Weyn oonay maalinna cadaawaddoodu isdhimin, maalinba taagtoodu intay tahay bay inagula dagaalamayeen. War miyaydaan arkaynin shirka ay isugu yimaadeen Farmaajo iyo Xasan Gurguurte? War miyaydaan arkaynin kuwii culimmada sheeganayey oo maanta waad maqlayseen ilaa ra'iisul wasaarahoodu inuu lahaa laba cadowbay ayaynu leenahay, cadowga koowaad waa Somaliland, ka labaadna waa Etoobiya. War goormaynu cadow u noqonnay? War iyagoo kala daadsan baynu lahayn istaaya. War iyagoo webiyo ku fataheen baynu lacag u geynaynay.
Leeyahay weli isfahamkii Somaliland la soo saxatay Etoobiya, shacabku waxay leeyihin wax badan baa ku huursan. Weli Somaliland may caddayn halkay tahay ama Seylac ama Berbera meesha saldhigga laga siinayo Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya weli iyadoo xaggeeda may caddaynin inay Somaliland si buuxda u aqoonsanayso. Bal arrimaha ka war.
Dee adeer, waa degdegaysaa.
Gabadii waxaan ku weydiinayaa siyaasi, sidaad u aragtaa arrintii gudaha ayaa tafaraaruqsan weli, bal markaa tii dibadda inaynu ka hadallo may tahay iyo Soomaaliya ilaa iyo inteena hagaajiyo?
Adeer, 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 teenna waxbaba qaldanaa. Xukuumad baynu doorannay oo u xil saaran. Adeer, cid baa u xil saaran. Taasi waad igii dhegaysanayay madaxweynaha. Qofkana shaqadiisa dee in lagu qabsado, in lagu qabsadaad hareertuun haysato oo wax tashiilku wado oo kuwa ummadda isku diraya ay wadaan, taas waa waxyaaba aan leeyahay waar ka waantooba ayay ka mid tahay. Shan qodob baa odayaashaasi soo jeediyeen, waa laysku raacay. Maxaa keenay in 46 qodob oo kale oo kharbud gelinaya in la soo dhex geliyo? Marka horeba runtii waan ku canaananayaa oo xukuumaddu markan ay wax soo malluuqayeen inamada baarlamanku.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo Sahan TV kula hadlay magaalada Burco ayaa wuxuu siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona si gaara ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya. Kusoo dhowow ugu horeyn siyaasi Sahan TV. Madaxweynaha Soomaaliya oo waddanka Qatar ka hadlay wuxuu sheegay in haddii Etoobiya ay Soomaaliya soo marto ay bad helayso. Bal doodii hore ee Soomaaliya qabtay in ay badda Soomaalida ilaalinayaan iyo inay imika yidhaahdaan Etoobiya haddayna soo marto bad bay helaysaa, bal arrimahaas dhinac dhigo ka war.
Hadallada isburinaya ee ka imanaya Xamar, horta waxaan leeyahay walaalnimo ninkii dilay hadduu cabatin deen waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman. Waa lay damqayaa inaan duro ma doonayn. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland inay ku waantoobaan, inay ku cibro qaataan, inay dhegaystaan oo ay fahmaan waxa ay ka hadlayaan inay tahay annagaa leh Somaliland. War xorriyaddeenii iyo boqolaalkii kun ee qof ee u soo dhintay iyo goodeenka Gaza ku jirto 30kii sannadoodaynu ku jirnay inay ina geliyeen Wallaweyn oonay maalinna cadaawaddoodu isdhimin, maalinba taagtoodu intay tahay bay inagula dagaalamayeen. War miyaydaan arkaynin shirka ay isugu yimaadeen Farmaajo iyo Xasan Gurguurte? War miyaydaan arkaynin kuwii culimmada sheeganayey? Culimo maahee. War miyaydaan arkaynin kuwii sheeganayey baarlamankooda? War miyaydaan arkaynin qaar aan garanayninba meel Somaliland ku taallo intay bannaanka u soo saareen inay waxay ku hadlayeen ay dhegaysanayseen? War miyaydaan waantoobaynin reer Somaliland oo baan leeyahay? War waa inaynu joojinnaa oo u midownaa difaaca qarankan, waa inaynu u midownaa. Waxaan halkaa ka leeyahay, adeer, annagu aqoonsiga Somaliland bay dee diidan yihiine, Etoobiya iyagay gacan qabatay oo ilaalisay oo ay nabadgelyadooda ka shaqaysaa oo ay ilaa imikada la dadaalaysaa. War miyaydaan arkaynin markuu itaalkala waayey inuu Siisi ku jeesjeesayo, uu leeyahay sidaasay idin u dambayn, isagoo dadkiisa uga dhigaya sidii Khadaafi berihuu sii dhacaye ugu dambaysay uu odhan jiray Soomaaliya oo kale ayay idin noqon? Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa. Dalkayaga waxaanu xorriyaddiisii la soo noqonnay 91, ilamaa iyo 60kiina halgan baanu ugu jirnay inay wax isbeddelaan.
Aabbayaashayaa ugu jiray, adeeradayadaa ugu jiray. Waxaad ka soo qaadaa 61-kii, maxaa keenay inay dhallinyaradii reer Somaliland ay inqilaab dhigaan? Sow may ahayn? Waanu ku leenahay, sow kamay dagaalamayn? Waxaan u sheegayaa dadka wax magaratada ah ee soomaalinimada iyo islaamnimo aan jirin lagu beerlaxawsanayo, hadday Carabi wax tarayso, Carabiyaa dilay, Masar baa dishay. Carabiyaa dilay, Masar ayaa runtii dishay. Sidaa waxaa yidhi Cigaal maalintuu Qaahiro tegay, yidhaahdeen ka warran Carab, Carabi halkaa dhigteen bay taallaa buu yidhi. Maanta waa arkaysaan waxaa Qase ka dhacaya ee uu kadinkaa yar biyo uga gelin kari la'yahay, raashinna uga gelin kari la'yahay, iyagoo abti iyo idhaabti isu wada ah ummadda reer Falastiin ee halkaasi ay dhibaatadu ku haysato. Xasan Gurguurte wuxuu u tegey hubiyo ciidanna sii. Qaar warbaahintooda ka midabaa waxay leeyihiin wuu soo siiyey oo wuu helayaa. Adeerkeen dibaabadii hadhay baanu leenahay, waxba ha iskula hadhin Xasanow. Wax aad Somaliland ka qaadaysaa adiga iyo Farmaajo iyo ina Cabdishakuur midkiina maanta ma iman karo, Berberana ma iman karo, Burcana ma iman karo. Waxay yidhaahdeen, waxay ururiyeen oo aan uga digayaa dadka reer Somaliland, intii awalba shaqo tagtay ee aynaan dooran ee Xamar joogtay ee dhuuni raac ahayd ayay urursadeen. Waxay u urursadeen nin walooba qaraabadaadii la hadal oo ka dagaal ka rida Somaliland gudaheeda. Waa reer Somaliland ow, waxaan leeyahay afalaa tacqiluun? War miyaydaan waantoobaynin? War miyaydaan arkaynin? War nin kasta oo hal naaskeed gaadhaa waa inuu kala hor yimaadaa Xamar, af iyo adinba waa inaynu kala hor nimaadnaa, waa inaynu difaacnaa qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Waxaan runtii u soo jeedinayaa waxyaabaha gudaheenna. Waxaan leeyahay aan ku dhaqanno waxaynu awalba ku caanamaalay, aan hadallada xanafta leh ee gudaheenna joojinno, aan iska celinno cadow midkeenna aan bixinaynin oo wanaaggeennaba rabin inaynu iska celinno, hadday tahay xusbiyada iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday ururada tahay iyo hadday ummadda dadweynaha tahayba. War maxaa aamusiiyey culimmadeennii? Waa odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka. War cadow ka weyn baa inagu soo duulay oo inagu soo maqan, oo maanta waa maqlayseen ilaa ra'iisul wasaarahoodu inuu lahaa laba cadow bay leedahay ayaynu leenahay. Cadowga koowaad waa Somaliland, ka labaadna waa Etoobiya. War goor baynu cadow u noqonnay? War iyagoo kala daadsan baynu lahayn istaaya. War iyagoo webiyo ku fataheen baynu lacag u geynaynay. War iyaga xumaantooda ma jeclin, iyagu xumaanteennay jecel yihiin.
Waxaa la leeyahay weli isfahamkii Somaliland la soo saxaatay Etoobiya, shacabku waxay leeyihin wax badan baa ku huursan. Weli Somaliland may caddayn halkay tahay, ama Seylac ama Berbera, meesha saldhigga laga siinayo Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya weli iyadoo xaggeeda may caddaynin inay Somaliland si buuxda u aqoonsanayso. Bal arrimaha ka war.
Dee adeer, waa degdegaysaa, adeer, waa degdegaysaa. Markay inoogu maamaahaan qolyahaasi, walle Isaaq baan dowlad baran ama Somaliland baan dowlad noqon, waa waxaa waa shakiga iyo had iyo jeeraale. Waxaan cid baa inoo qaabilsan, markayna hor keenaan baynu ka hadli doonaa. Wanaag baa inoogu jiraanu leenahay, laakiin annagu mar walba, mar walba waxaan aaminsanahay oon reer Somaliland leeyahay, yaa aqoonsiga dalkaa la aqoonsanayo wax weyn baa inoogu jiraa. Wax walbana waan siisanaynaa. Waa inaan soo dhoweyno, meelna uga soo wada jeegno. Dhammaanba siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waryaaleen, war nin waliba maalin buu joogay tan, berrina qaar kaluunbaa iman doona, waddankiina u tudha.
Gabagabadii waxaan ku weydiinayaa siyaasi, sidaad u aragtaa arrintii gudaha ayaa tafaraaruqsan weli, bal markaa tii dibadda inaynu ka hadallo may tahay iyo Soomaaliya ilaa iyo inteenna hagaajino?
Adeer, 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 adeerteenna waxbaba qaldanaa. Xukuumad baynu doorannay oo u xil saaran. Adeer, cid baa u xil saaran. Taasi waad igii dhegaysanayay madaxweynaha. Qofkana shaqadiisa dee in lagu qabsado, in lagu qabsadaad hareertuun haysato ood shaadhkuun jiidato, dee adaaba ku haystaa. Adeer, waddanka fulin baa jirta u xil saaran. Ilamaa iyo hadda waxaan halkaa kaga dhaliilo anuu ma haya dee, oo wax ruxmo tashiilku wado oo kuwa ummadda isku diraya ay wadaan. Taas waa waxyaaba aan leeyahay waar ka waantooba ayay ka mid tahay. Sababta oo ah shan qodob baa odayaashaasi soo jeediyeen, waa laysku raacay. Maxaa keenay in 46 qodob oo kale oo kharbud gelinaya in la soo dhex geliyo? Marka horeba runtii waan ku canaananayaa oo xukuumaddu markan ay wax soo maluuqayeen, inamada baarlamanku markan ay 500 oo waxoo kale ku soo derderayeen, dee inay ka hadashay yidhaahdaan war waxaan wixii laydiin keenay uun soo gudbiya ayay ahayd. Maanta canaan ma yeelateen, laakiin madaxweyne dee shaqaba kumuu lahayn baa kuleeyahay, faragelinna kumuu samayn. Hadduu faragelin lahaana sidaa runtii umay dhacdeen. Laakiin cadowga dibadda waa in loo midoobo. Dekeduhu horta way iscamiraan. Macataa Jabuutiye laleeyahay waxbay yeelaysaa, gambe yeeli mayso. Ta Berberena gambe yeeli mayso, way sii ballaadhanaysaa un. Tan kalena waxa weeyaan wuxuunbaad eegtaa maxaa u kordhay ganacsatadii Jabuuti, maxaa u kordhay ganacsatadii Dubay. Dubay deked bay leedahay oo Alcayn baa leh, oo waxa leh Abudabay baa leh, oo waxa leh Shaarija, oo adeer Fujeeraa leh, oo adeer Umulquweyn baa leh, oo adeer Raasal Khiimaa leh. Intuba dekeday leeyihin, oo Qadar baa leh. Intay isu jiraanna way isaga dhowdahay dekedda Berbera iyo ta Jabuuti, way isaga dhow yihin. Sidaa daraaddeed ganacsatadoodii miyay macaashtay mise way khasaartay? Adeer, raayigaab ma nihin, ganacsatadaan ahay oon ahaa oon ku soo koray oo ku barbaaray. Adeer, waxa weeyaan ganacsatadii Jabuuti miyay Etoobiya markay wax kala soo degto Jabuuti khasaartay? Inaa intaasoo keliya eegtaan bay hayde.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.